Waxyaabaha munkaraadka ah ee beryahan soo ifbaxaya waxaa ka mid ah ee weliba u baahan baraarujinna, u baahan maanta inaan maanta oo kale aan baraarujinno, munaasab runtii ay ku tahay. Waxayna soo qaabilay 18-kii May. Waad ogtihiin 18-ka May dadku waxay sameeyaan, dadku waxay sameeyaan banaanbax bay sameeyaan, damaashaad bay sameeyaan, waxyaabo badan baa la qabtaa. Waxyaabaha la qabanayo munkaraad badan baa ka dhaca. Munkaraadkaas inaan bayaamino oo dadka loo sheego waa laga maarmaan weeye, waayo innagoo khayr doonayna oo wanaag doonayna haddii aan u bedelno wax Ilaahay noogu cadhoonaayo oo dalka iyo dadkuba ay ku dhibaatoonayaan, haddaan sabab u noqonno oo Ilaahay amniga iyo ammaanka uu ina siiyey aan ku bedelno, markaa macsi aan ku bedelno, waa dhib weeye. Munkaraadka waxaa ka mid ah isdhexgalka foosha xun oo inamada iyo habluhu ay isdhexgalayaan, oo qaarkood markaa ay samaynayaan ba raqsi ay ciyaarayaan, raqsi iyo qoobka ciyaar ay ciyaarayaan, iyagoonan hu fiican iyo astur fiican aanan xidhnayn. Timaha ay soo qaawinayaan, astur fiican ma xidhno. Qaabka habluhu ay samaynayaan iyo inamadu xafladda 18-ka May wax wanaagsan maaha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadeen dhallinyartao, arrintaa ha iska ilaaliyeen, dhaqan xumada ha iska ilaaliyeen. Isdhexgalka ha isdhexgalayaan ayaa u baneeyey inay gacmaha isqabsadaan dad gayaana, rag iyo hablo, inamo iyo hablo, inay gacmaha isqabsadaan cidda u bannaysi waayo, oo ay isdhex galaan oo ay raqsi wada ciyaaraan cidda u bannaysi waayo ayaa u baneeyey. Markaa hablaha inay madaxooda soo qaawiyaan oo ay timahooda shaydhaan oo ay xijaabkii asturkii ay ka tegaan ayaa u baneeyey. Muunan Ilaahi subxaana wa tacaala ku waajibin nin gabdhaha muslimaadka inay asturaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waajib buu kaga dhigay gabadha muslimadda inay asasturto, inay asasturto oo jirhkeeda ay isqariso waa waajib Ilaahay subxaana wa tacaala au saaray wey. Waxaa iyaduna munkaraadkaa ka mid a calanka oo kalimatu tawxiid ay ku qoran tahay. Calanka waxaa ku qoran kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid baa ku qoran. Kelmaddaa tawxiidku qiimay leedahay. Waxaa in badan dadka qaarkood intay farxaddaasi madax marto oo ay iloobaanba waxan baa calankii oo kalimatu tawxiid ay ku qoran tahay ayay habluhu xidhanayaan. Qaar baa surwaalla ka dhiganaya, qaar baa googarad ka dhiganaya hadday doonaan, qaar baa dhexda ku xidhanaya, way ku fadhiisanayaan, way ku tumanayaan, meelo ba'an bay dhigayaan. Maanan Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqaynin? Ilaahay miyaanan ka cabsanayn? Kalimatu tawxiid waxa weeyaan waa laa ilaaha ila Allah, rabbigii khaaliqa ahaa ee aan caabudaynay ee awoodda lahaa, waxa weeyaan tawxiidkiisii weeye. Ma bannaana in dhulka la dhiga, ma bannaano in lagu tuntaa, ma bannaano in la xidho oo dhar laga dhigto lagu fadhfadhiistaa, ma bannaano. Ma halkaan ka doonaynay wanaag baan Ilaahay subxaana wa tacaala magiciisii ayaan ku fadhiisanaa miya oo raqsi ku ciyaarnaa? Raqsi baan ku ciyaarnaa oo qoobka ciyaar baa lagu ciyaaray Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisii. Waxaan leenahay arrintaasi waa munkar wey, waa munkar aad iyo aad u xun wey, oo laga yaababa haddii ay arrintaa iska bannaystaan inay ku gaaloobaanba dadka samaynaya. Kelimatu tawxiid inay iskaga farfadhiistaan oo iskaga tuntaan hadday iskaba bannaystaanba, waxa weeyaan jahli iyo aqoon daraan ugu cudurdaaraynaaye, waa wax lagu gaaloobayo wey. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa laga baqo, hana laga reebo kelmadda. Kelmadda dadka calanada qaadanaya meelaha lagu waxaynay kelmaddaas waxa weeyaan meelaha inaan laga tegin iyadoo ku xidhan, waayo waxay keenaysaa dayacaad bay keenaysaa. Dayacaadaasna waxaa ka imanaya dhib weyn baa ka imanaysa, dhib weyn ayaa ka imanaysa. Waxaan leenahay marka dadka maamulka ee mas-uuliyiinta ah arrintaa iyaguna inay dowrkooda ka ciyaaraan, dowrkooda inay ka qaataan oo laga ilaaliya marka calankaa kelimatu tawxiid ay ku qoran tahay in la ihaaneeyo oo meel xun la dhigo oo si xun loo xidho oo waxaan wanaagsanayn lagu sameeyo. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisi baa imanaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa ayaa imanaysa, oo halkaan farxad iyo rayrayni ka samaynayna cadho Allah ka imanaysa. Amniga iyo barwaaqada iyo nicmadaan hayno cadhada Alla marka ay timaado waan waayaynaa. Shukriga iyo mahadnaqu waxa weeye Ilaahay inaan weynayno, Ilaahay inaan daacadaysanno, inaan wanaagga isfarno, xumahana inaan iska reebno, inaan dadka masaakiinta iyo kuwa tabaalaysan aan taakulayno, inaan isku naxariisanno on isku tudhno. Wanaagga waxaa lagu helayo waa taas weeye. Ta barwaaqada iyo ladnaanta iyo amniga iyo ammaanka iyo horumarka lagu gaaraya waa taas weeye. Kolba inta diinta Ilaahay subxaana wa tacaala aan dhaqan gelino ayaan barakoobaynaa, nicmadaan haynana aan ku ilaalin karaynaa. Nicmadu waxay u baahan tahay in shukri lagu ilaaliyo, shukri.
In lagu ilaaliyay u baahan tahay. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Haddaan Ilaahay u mahadnaqno, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkeenna muxuu ka dhigaya? Ilaahay wuxuu rabaa shukri, inaan mahadnaqno Ilahay naga doonaya, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada ugu mahadnaqno. Mahadnaqaasina waa cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u cibaadaysanno, nicmada Ilaahay uu siiyey ina siiyeyna inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku garanno.